Qoyskii dhibaatadu ku dhacday ee inantii curadna iska deldeshay, inantii yareeda kalena inay isdeldegsho laga baqayey, ee ilaa shalay aynu ka wada hadlaynay. Nambaradii halkaan loo soo qoray waan ka daba tegey. Horta waxaan halkan mahad uga celinayaa niman iyo dumar fara badan oo Maraykan iyo Ingiriis igala soo hadlay. Dabadeeto waxaan idhi, waxba ha dirinee isuga, aynu iska hubsanno. Waxaa ogeydeen maalin hore in inan yari soo gashayoo ina Qaadi Maxamuud inana dhishay ay tiri ninkaygii baa saa loo gelaya oo nin halkan ku jira oo Samaroonoo lacag la ordaya iyo guryo inuu kireeyo, uu yidhahda ma Jigjigaan kireeya Maxamar, oo nimankii xitaa kireynayay diray. Ayaan ku yidhi, wablukaadi, inaga hubso, inaga hubso, aan hubsanno baan ku idhi, aan hubsanno ayaan ku idhi. Waa tii inankii soo galay uu yidhi, wax allaale wax igu dhacayna ma jiro, cidna waxba ugama baahni, iyadaa istaraysaya. Marka waxaan is idhi, war wax idinkana idinka tegey, dadkii baahnaana aan gaadhin yaanay ku dhicine. Waa ka daba tegey. Nambarka halkaa ka soo qoray ninkii curyaankaaba haysta ee reerka Ilaahay dee ka sokow reerka mas-uulka ka ahaa ee gabadha curyaanta ah ee dee dhinac wistrowga kaga dhuftayna islaanta gabadhiisa ahayd, inantiisa yar baase leh oo waxaa la yidhaha Salma Xuseen Cumar Barkhad. Isaga waa Xuseen Cumar Barkhad wey, isagaa gacanta ku haysta nambarka aan halkaas soo dhigay. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, nambarkaas ayaa ugu diraysaa, isagaa gacanta ku haysta, waa la hadlaysaa. Waan la hadlay, waan jiridhacooday, ilaa saaka ayaan la hadlayay markaan toosay oo aan waraystay. Dee waxaynu ka hadli karro maaha, waxaynu ka hadli karro maaha. Marka innaga in Ilaahay innagana Ilaahay inoo naxariisto. Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariiste. Marka waxaynu u soo gallay nambarkaas waa nambarkii saxda ahaa. Waxay la soo hadlay hablo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga, inamo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga iyo Canada ayay la soo hadlay oo yidhi, adiga aan kuu soo dira. Layma soo dirayaan ku yidhi, wax aniga lay soo dirayaa ma jirto. Waxaa loo dirayaa qofka u baahan ee loo gurayo gacantiisa, cid aan ahayn iyo gacan saddexaad inagu shaqo kuma lihin. Wanigaa nambarkii halkaa idin soo dhigay, nambarkaa isagaa gacanta ku haysta. Waxaan idinka codsanayaa ummadda aaladda ku jirta, waad aragtaan faamiligaa waxaa ku dhacay, inantii iska daldashay say ku nool yihiin ee curyaamada adde. Qofku hadduu laxaadadiisa qabo wuxuunbuu dee qabsan lahaa. Islaanta weyni ee sodohdiiyo weyndhalaada gabadhiisu waanay suuxdaa, faaridna waa ku dhuftay stroke, lugiya gacan bay jiidaysaa. Isagu waa curyaan, tii yaraydna waa taa, tii weynaydna waa taa isdaldashay. Marka waxaan idin leeyahay, soo caawiya qof walooba waxaad ku caawin karto ee hor Ilaahay halkaa ka geysta. Halkaa innaga waxa weeyaan inaynu Ilaahayna uga barino in Ilaahay kurbada ka fujiyo, innaguna waxaynu tari karraa aynu tarro. Ilaahayna aynu uga barino inuu Ilaahay kurbada ka saaro. Ilaahay baa ka saari kara. Innaguna wixii Ilaahay dee inoogu dhiibo ee loo kari karo qof waliba inaanu Ilaahay hortii iyo ummadda masaakiinta Ilaahay inagu eegayo aasiisa. Marka nambarka sidaas ayaan uga soo qoray. Kamaradan ka eeg inuu isagii yahay, kamarada furo. Ilaa saaka waan jiray dhacooda gurigii saas iigu qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aaladda, waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan uga u ducaynayaa ninkii ii soo diray, Cabdiraxmaan, ninkaas Ingiriisku jooga, cedna ii duubay oo yidhi, abtiyow, abtiyow, nin reerka aan u kacno ee meesha igu kaliifay inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin islaama, waa nin dee ka naxaya dhibaatada familiga ku dhacday. Walaashiina wuu dira, wuxuu yidhi wax u gur dumarka. Marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karayso. Waanigii nambarkii halkaa idinku soo qoray, nambarkii waaniga halkaa idinku soo qoray. Waa Ilaahay waynagu eegaya, Ilaahay waynagu eegaya. Taasi waa taa oo waxa weeyaan dadka masaakiinta. Waxaan kaloo arkay dadkii iskuul laga raray meeshii blaceka iyo Oo la dejiyey meel daada iyo jiingada la rijiyeeyey. Waxaad ogaan doontaa in daad qaadi doono dadkoona loogu talagalay in meesha lagu dilo. Waxaan leeyahay, war iskaga dareera meesha. Haddii maanta roob yimaado oo waa ogaan doontaana guga haddii la gaadhaba, de haddii laisgaadhaba gugan haddii la gaadhaba yaa. Waxaan leeyahay, niman yahow, halkaa halow haa.
Doontayo waan ku saxayaa, nambarka plus one baa ka horeeya.
Haa.
Plus one ma America? Waa North America.
K.
Marka dadka u saxa.
Dee waa plus one weeye saasa, laakiinse haddaad plus hal iyo xita ku qorto.
Dee plus one waa North America. Markaa nambarkii haddana 253 252 Soomaaliya ka bilaabmaya. Markaa nambarka inaad saxdaa wanaagsan, taasaan kuu soo waxay, Sultan.
Maxaa saxan? Maxaad leedahay sax? Abti, waa ninkuna muxuu ku hadlayaa? Waa nambarku miyaanu sax ahayn? Nambarku miyaanu sax ahayn? Waa sax de, waa 252638058 394, miyaanu ahayn? Ya. Abti, abti, abti. Aa, abti, abtiyow.
Dusha sare waxaa ku qoran.
Plus one kaad leedahay, plus one kaad leedahay, ka reeb.
Ha.
U wadee, u sheeg, u sheeg dadka waxaad tahdaa wanka ka saara, way garanayaane.
Hada 2520 waa +0252.
Okay, +252, okay.
Ha, waayo
Waay, waayi abti, waayi.
Waa 2500252 ha laga bilaabay, wanka laga saaro.
Waayi, waayi.
Waayo wanku waa North America.
Sax, maasha Allah, abti, khayr Allah ku siiyo.
Su sax ku yahay, anaa usoo qoraya hadday doonayaan.
U soo qor, u soo qor abti, imika u soo qor, u soo qor abti. Wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, kuwaana waxaan uga digayaa yaan daadkaasi la tegin, daadkaasi yaanu idinla tegin. Ilaahay baa wax idin siiyee, ka yaaca meesha. Meeshan jiingadaha rinjiga case dhiiggaa laydinku qoray waa dhiiggiinnii, iskaga yaaca. Iyagoo qaylinayaan arkay, boholaa la dejiyey, boholo, boholo inta laga saaray meeshooda laga xaadhay. Kuwaasina waa kuwa isdaldalaya. Marka waxaan idin leeyahay, war yaadhahe, war Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh, Ilaahow ka soo gaadh masaakiinta. Caadi baa loogu bareera, caadi. Ya. Marka waxaan idin leeyahay, waaniga halkaa idinku soo qoray nambarkiisii, nambarkiisii ninka isagaa gacanta ku haysta, isagaa gacanta ku haysta, gacanta isagaa ku haysta. Marka waxaad yeelaysaa halkaa qofkii wuxu dirayowba, wanigaa nambarkiisii qofkii u baahnaa weeye. Qof gacan saddexaad oo aynu aqbalaynaa ma jirto. Waxaan is idhi dad ba hadday doonaan, dee waxaan ku soo gashaday waa ka daba tegey. Midisaad ma leh, mid baa saad yeeshay, labadaba waa garaaca, isagii bay ga qabtay. War waanigii dee hadalkiisa aynu dhegaysanay iyo wuu isu tego. Kamaradii buu ii fura, kamaradii ayuu ii fura. Waan jiray dhacooday buulka yaray ku jiraa. Ilaahow ka soo gaadh. Markaa taasi waa taa. Marka waa aniga halkaa idiin soo dhigay, sidaasaan idin leeyahay. Ta kale, wuxuu ina Biixi iyo reerkoodu ay ku shireen maanta, xalay, xalaydii dee magaalada Hargeysa, Habarawal, kuwii joogay Jabuuti iyo kuwii joogay Xamar waa la isugu yimi. Maamul in maamul goboleed la noqdo yaa la saxeexa. Ogaada, maamul goboleed inay noqdaan yay saxeexeen. Waxay ku saxeexeen oo kale maxaabiistii uu ina Biixi hayey in Xamar la geeyo, uu ninka la yidhaahdo Firdhiyana madaxweynaha SSC na uu isna geeyo kuwa hayey Xamar.
Sidaasaynu taariikhdii maamul goboleedka 32-kii sannadood ee konteenarka sidaasaa uga soo baxdeen. 32-kii konteenarka ahaa sidaasaa dibadda uga soo boodeen. Waxaan la kale laydinku shubaya waa khiyaali wey. Maxaase yaalla? Maxaase maamul goboleed Hargeysa hogaaminaysa ma la raacaya? Su-aal labaad, hakad geli, warbaa ii hadhiya hadallo waaweyn. Hakad, hakad geli, warbaa ii hadhay iyo hadallo waaweyn. Marka waxay bilaabeen Habarawal inay yidhaahdaan inta Hargeysa degtaa ayaynu alliance ka dhigaynaa. Ar ninka lagu yidhaahdo Garxajiso ay kala qaybinayaan, leeyahan Ciidagale iyo Isaxaaq, Ayuub, Toljecle, reer galbeed baa la ururinaya. Waa tan Samaroona la qasbaya dee. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, horaan idinku sheega, bari dambe oo Hargeysa ay sarkayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa lagu kala hadaafay. Reer walowba ama qof walowba degaankaagu ha ku deeqo. Kii tuulo tuurta ku qaadanaya iyo kii laba cariish qaadanayowba iska xaadirinaya magaalada Muqdisho. Ya magaalada Muqdisho ee arriga Soomaaliya ayaa la iska xaadirinaya. Balse iyo Hargeysa hogaaminaysa 32 sannadood oo khasaaraha bay ummadda ku samaysay. 32 sannadood oo khasaaraha ayaa halkaa lagu sameeyey. Imikaa la doonayaa nimankan Garxajisna waxaan leeyahay wax doorasho oo la hayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa maamul goboleed lagu soo qaatay. Maxaabiistiina halkaasaa la geenaya. Ogaada, way shireen, kamarad ayaan laga duubin baa layina Bixiba u yeedhay. Wuxuu yidhi de waad aragtaa, waad aragtaan buu yidhi, bilaa nigis baana waan qaawana, waxa laale waxaa gacan igu jiraa ma jiraan, maxaynu samaynaa? Dee awalba waa maamul goboleedda soo maaha oo way tagtay Sool haa, dee inta kalena Awdala waa tan firfirgle soo maaha haa, dee innagana inaga dabageeyo Hargeyso oo waxoogaa wadata aan la tagno. Dee waa yeelkada, waa yeelkada aday ku taalla. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheero, reer Baryo, intiinaasi dhaqan bay idin wadaagtaan. Ka tashada meesha. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo anigu. Layma sheegin iyo maan maqlayn, hadhow maanaan maqlayn oo cid haddii naloo sheegi lahaa ama naloo digi lahaa waxbaanu qaban lahayn. Imikaba waa maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiistiina Muqdisho laga rogaya. Ogaada, maxaabiistii Muqdisho ayaa laga rogaya, ha la ogaado. Sidaasay waxaan la iibinaya ee imika lasii ciribtiraya waa nin waliba isagoo wax haysta inuu meesha tago. U malayn maayo in lagu ledayo, in lagu ledayo Xamar u malayn maayo. Nin waliba wuxuu geystay baa gacanta loo saaraya. Ogaada, waa la og yahay niman baa jira khatara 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 oo cuna dadka, siday u cunaana aan la garanay. Markaasaa la yidhahdaa nimankii surwaalka yareeraa baa qarxiyey, niman baa u soo dheela dhaansaday. Marka waxaan leeyahay waad arkaysay inaan meeshan sida SSC loo ictiraafay, waayo filimkan oo dhan waa laisla ogay containerka in ummadda laga soo saaro, laakiinse in ummadda laysku baabiiyo may ahayn de. Ila awalba waa tii laga soo baxayo, waynu arkaynay in ummadda la laayo oo dhiig laquba may ahayn. Inay quyar ahayd bay warina mariya. Markii hore 60-kiina sidaasay u yaacayeen iyo dowlad laga xadayna ma jirto. Tanna iyagaa ogaan, Isaaq baa ogaan u baabi'iyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray odaygii guurtida ahaa ee Garxajisee Ciidagale ayaa wuxuu yidhi, wuxuu yidhi war wuxuu yidhi dee dal baa la dhisaya, markaasi war ummadda inoogu yeedha. Maya maya bay idhahdeen durriyadda. Isagiyo laba kale unba ka fooday, intii kale durriyadda isku raacda waa kuwa. Wuxuu yidhi waxbaa iga siinina, waxaad ka heshaan Xaji Cabdiwaraabi oo garanaysa. Marka wax kugu soo noqon doona, waran kugu soo noqon doona lama rido. De ma doonayaan Isaaq inay dal noqdaan, inay dad noqdaan, inay dad wax la yeeshaan, inay iyagu wax wada yeeshaan. Waa ummad Ilaahay calaamo ka ifiyey oo adduunka u soo saaray. Haddaad wanaag u sheegto wuxuu kuleeyahay cadow buu la socdaa. Hadda adigiibaa cadowgii uu isagu la socday baabi'inaya ka qabanaya. Bal nin naftiisii baabi'inayaad gacanta haysa ka war oo adigii kula yaaban oo la idaan isdile.
Aad leedahay war haystilin, waar haystilin, Ilahay wuu kula xisaabtamayaa, waar ka joog, waar ka joog male. Waa cajaayib, miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn dee? Waxaasaan haysta. Aakhir waxay qaateen maamul goboleed, aakhir maamul goboleed baa la qaatay. Waxay socotaba maamul goboleed bay kusoo ururta ya. Halow.
Halo.
Ah.
Sultan.
Hay.
Salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaladii waxa weeye.
Ma gorxun godol ba?
Sida si degdeg ahaan kusoo galay ma garan.
Haye.
Marka galabta waxaa iga daba jeexay.
Waar dadka reerkan baaba ayaa wax loo ururinaya maanta.
Reerkii yani gabadhii.
Inantii reerkiis daldalay, ninkii waan la hadlay, dad badan bay la soo hadlay. Markaa lacagtii baan joojiyaan idhi hadirina ilaa aan sahan sugan ka soo qaado. Sahan baan ka soo qaaday, nambarkii halkaasaan ku soo qoray.
Lambarka meesha ku qoran miyaa?
Nambarkaa waa inanta uu dhalay ninkii, inantii hadhay, tii la qabanaya inaan istilin iyaduna. Salme Xuseen Cumar Barkhad baa la yaaba.
Miyaa?
Waa aniga magaciisa ma garanaysaa? Marka waxaad u helaysaan dollar, haddaad u helayso dollar 50 senti haddaad helayso, nambarkaa ku dir.
Insha Allah, insha Allah. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal,
U yaboohi.
Arwixeena wax ka hormarsado aakharo. Meesha adaga waxa weeye waxaad aakharo la baxday unbaa kaa horeeye. Gabadha yarta hala caawiy reerkaada, dadkan waa reerku waa reer iska maskiina.
Abtiyow, odaygu waa curyaan kowdhe oo inta dambe waa gurguuranaya. Islaantana faarid baa ku dhuftay oo waana socdaa. Islaantaasii dhashayna waa indhalada, waa dam. Inantii curudna way isdildish, tii yarayda kalena 15 jirka ahayd yaa laha hayaa imika si aan isu deldelin.
Waa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, waa rasuulku yidhi dadka masaakiinta dartood baa Ilaahay noogu naxariisanaya, kuwa dartooda Ilaahay noogu naxariisanaya oo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo balada Ilaahay nooga haya, ma garan?
Allahumma salli Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo khayrka jecel oo aakhirada inay wax u horumarsadaan jecelna waa ku boorinaynaa inay
Maya, waabay aniga waaba layla soo hadlay Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Australia, dad badan oo aaladda ku jira ila soo hadlay. Xaggaanu ku diraabay dhaan lacagta joojiya baan ku idhi ilaa aynu hubsanno ciddii u baahnayd nambarkaas. Nambaradii baanu raadinay, nambarkii baan soo helay, ninkii oo curyaankii baan la hadlay, ilaa saa kala hadlay.
Aad iyo aad.
Marka waanigaa fasaxay dadkii, waanigaa fasaxay markaa.
Ilaahay dembigaaga ha kugu dhaafo sida Dembi dhaafka Ilaahay kaaga dhigo, ajar iyo xasanaan Ilaahay kaa kordhiyo, kaa kordhiyo.
Gidigeenba abti, gidigeenba. Gidigeenba.
Gedigeenba iyo inta Soomaaliya oo dhan oo khayrka jecel ba Ilaahay Soomaalida hadlaysana Ilaahay ha noo soo hagaajiyo.
Aamin.
Ma habaarayne ya.
Ma habaarayna. Ilaahu hadiyadda Ilaah, hadaayadda Ilaah baa bixiye, soo hadiyay baanu leeyahay Ilaahu.
Ilaahu hadday Soomaaliya oo Soomaalida khayr u yihiin noo soo hagaajiyo, hadday khayr noo ahayn Ilaah ma dhaaf.
Na dhaaf, Ilaahu na dhaaf.
Amiin, amiin. Aad baan suldaan kuu salaamaya. Barnaamijkana waa sheergareeyay dadkana, ana waxaan awoodaan kusoo diraya haddii lahayd.
Waa nambarkaa eeg abtiyow, waa +2, waa aniga anaa khalday wanke, waa +2. Ya waxaa la yidhahdaa Salme Xuseen Cumar Barkhad, waa inanta yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaban inoo garaacayaa, sug bal inuu naga qabto. Waaban garaacayaa, suga, waan garaacayaa abti, waan garaacayaa marka.